15-ka May Soomaaliya waxaa laga xusaa maalintii la aasaasay ururka gobonimo doonka ee SYL oo iyagu horseeday gobonimada aan maanta ku naaloonayno. SYL waxaa la aasaasay sanadii 1943-dii 15-kii May. 79 sano ayaa laga joogaa aasaaskooda. Haddaba dhallinyarada haatan joogta maxaa u diiday in ay noqdaan kuwo saameyn leh oo wax soo kordhiya, maadaama 13 dhallinyaro ah ay horseedeen gobonimada iyo maanta xornimada aan geedkeeda haarsanayno? Mikrofoonka Muqdisho Cable TV ayaan la dhex qaadaynaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho.
Okay, marka hore ummadda Soomaaliya salaama. Su'aal aad u muhiimsan waaye in dhalinyaradii SYL iyagoo yani waddanka teknolojiya uusan jirin, waqti adag lagu jiro, inay yani wax badan ka fiican yihiin kuwa hadda jiro, sababtoo kuwa hadda iyagoo fursad badan haysto waa aysan waddanka yani uu horseedi lahayn inuu guul badan gaaro. Fikraanteeda ani waxaas yani soo qaadan lahaa ilaa saddex qeyb. Qeybta ugu horeysa waxaa waaye horta isku xirnaan, team worka muhiim waaye. Dadkaas waxaa dad isku xiran ay ahaayeen oo kala dambeeyo. Hadda waxaa arkaya Soomaalidan haddii meel la iskugu imaado team work la sameeyo in qof un le ku ciyaarayo. Midda labaad waxaa waaye dowladnimo jeceelka, dad jecel, dal jeceelka. Dal jeceelka mid ugu muhiimsan ahay, sababtoo ay dadkaas waxay ahaayeen dad waddanka hilow u haayo. Laakiin meeshan waxaa arkaya qofka markuu dugsi sare soo dhaafo, secondary, wuxuu rabaa inuu waddanka ka baxo, Turkiga aado, inuu aado maxaa leeyahay waddamo horumareen dadkiisa ay dhisteen, hami muu hayo marka. Laakiin dadkaas waxay ahaayeen dad waddankooda jecel oo dalka micno u leh. Hadda waxaa arkaya dalka in magaalada Muqdisho dhalinyaradii kuna wax barteen in xataa hadda waddada dee waaya xayaalaan hataa waalidiin ku dhici karaa ama wajajabsan hataa in laga sii tagaa la sii jibinayo. Laakiin dadkaas ma ahayno, waxay ahaayeen dad waddanka jecel oo mixnad badan u haayo. Mid ugu dambeysa oo ahayd dadkaas inay ahaayeen dad mar walba ka hormariya dantooda dadka, dad tan dadka. Hadda waxaa arkaya meeshan qof walba personal asi oo leeyahay arrimihiisa gaarka dadka horumarina. Hadda waxaa arkaya siyaasadda laysku haayaa, qof walba wuxuu fiirinaa markaa dadkaas u dhow. Laakiin dadkaas waxay ahaayeen dad dantooda ka hormariyo danta dadka Soomaaliyeed.
Ururka SYL waxay ahaayeen dhalinyaro qalbigooda saliim ah oo maskaxdooda aad iyo aad u furan tahay, ku midoobeen inay wadanka ay ka bixiyaan cadowga iyo gumeystaha gaamuray oo rabay markaas wadankeena inuu qabsado. Waa dhalinyaro soo halgamtay oon ku faani karno dhalinyarada hadda joogta. Haddaanuna kuwa hadda jooga waxaa u diiday dee kuwaan waxay la soo kulmeen xilligii oo wadankii oo burburay, qabyaalad, waxyaalo badan baa dhalinyarada iskugu darsantay. Marka taaba aniga oran karaa waxay ku noqon karaan in isku duubni la suubiyo, dhalinyarada isku wada duubnaano, gumeysiga aan hal meel uga soo wada jeesano. Waayo waxaan leenahay gumeysi soo jireen ah oo doonaya inay annaga dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenaba baaba'sadaan, na lunsadaan. Ma fahantay? Marka annaga dhalinyarada waa inaan isku imaadno, hal meel aan uga soo wada jeesano gumeysigan gaamuray, sida raggii hore ee 13-kii SYL. Dhalinyaro yar yar bay ahaayeen, tiknolojiya maysan haysanin, aqoon ku saas maysan haysanin. Hadda annaga iminka dhalinyarada waxbarasho fiican baa la haystaa, communicationka okay weeye, horumar badan baa la gaaray. Marka waa ka hortegi karnaa waxa annaga lid nagu ah, dalkeena lid ku ah, diinteena lid ku ah, annaga wax walba lid nagu ah waa laga hortegi karaa.
SYL waxay ku suntanaayeen Soomaalinimo, daljacayl, wadaniyad iyo qaranka ay ilaaliyaan. Waxaana hortaagnaa caqabada ah gumaysi, dal kala qobqobid iyo Soomaalidoo la kala jiidanayo, shan loo kala jiidayo. Taas ayagoo ka duulaya waxay ilaaliyeen oo ay ka soo baxeen oo weliba garowsadeen inay dalku istaagaan, difaacaan qarannimada, ay ku dhooraan inta awooddooda ah. Taas marka waxaan u baahannahay dalka iyo dadka, diinta, ruuxiyadda, insaaniyadda, waxaasoo dhan oo wanaaga iskaashaday in qalbigaan ku abuurno, ee aan ka tagno waxyaabaha aan maaragta isleena beriisood ku heli kartaa.
Wallaahi horta dhallinyaradaas hore ee SYL waxay ahaayeen dee dhalinyaro waddankooda ka fakaraayo. De xaaladii waddankaas ee dhalinyarada SYL joogay iyo xaaladda hadda la joogo isku mid maaha dabcan. Waddanka markaas guumaysiga ku jiray, sidoo kale waxay rabeen dhalinyaradaas inay guumaysiga ka baxaan. Laakiin dhalinyarada oo hadda waddanka joogta runaantii waa dhalinyaro aan oo burbur iyo dagaal ku dhashay, ma fahantay? Marka dhibaato ma u arkaan wixii. Sidoo kale waa dhalinyaro oo hooyooyinkood iyo aabahood ay intay wax walba u qabanayaan, wax walba siinayaan, aan dhibaato iyo qaxar aan ka arkinin. Marka saasaa dhihi lahaani. Wallaahi waxay ugu noqon karaan inay waxbarashadooda ay kor u qaadaan, sidoo kalena inay waddankooda ka fakaraan, saasaa is dhihi lahaani.